Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Mo Faahiye. Wayna ka hadalna ku saabsan suuqyada dijitaalka iyo maxaa la dhahay waxyaabaha ku saabsan dhankan iyo suuqyada inta badan kusoo qaadana haddaan dhan crypto, forex iyo dhammaan maxaa la dhahayay suuqyada dijitaalka. Muuqaalkan intaan u gudgelin, waxyaabahan ka hadli doono waxaa kamid ah sida waa nin qofka uu isku bari karo ama ku baran karo suuqan crypto, iyadoo dhowr qaab ay tahay ayaan marka ka hadli doonaa. Waxyaaba su-aalo inta badan soo laabto dadka badan ay isweydiiyaan ayay ka mid tahay waxyaabaha kaa saacidi kara inaad adiga isbarto ama lagu baro ama qof kale micnihi mentor ku noqdaan iyo faa'iidada ay leedahay iyo waxaas oo dhan iyo khasaarada ay leedahay wax oo dhan ayaan marka muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Waana wax asxaabta inta ugu badan ay isweydiinayaan kuleyba saan rajeynaya. Dhammaantiin waa idin salaamay mar labaad, inaad fiicantiin waan rajeynayaa, jawigu degan yahay. Anigoo Mo Faahiye inta badan ka hadlo suuqyada dijitaalka ah, maxaa la dhahay, traderna, day trader, sidoo kalena maxaa la dhahay suuqan ku jira abaar. Marka waxaan rajeynayaa inaad maxaa la dhahay aad dad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddaa hanu nala joogtayna wax kule 100% haysata. Muuqaalkan wuxuu quseyn doonaa qof kasta oo raba inuu trader noqdo, hadduu aan lahaa crypto, hadduu aan lahaa forex. Sidoo kalena xataa waxaan macnaheed dee meesha kusoo gudbiya waxa waaye kuleyba labada dhinacba inta badan, inkastoo cryptada u badanahay, dhanka cryptada inta badan aan kasoo hadlo, laakiin forexta iyo cryptada labadaba waa isku mid dhanka trading marka la joogo. Marka muuqaalka haddaa usii gudgalo, muuqaalkan saa idin sheegayba hadaba wuxuu ku saabsan yahay waxaas hadda aan kasoo sheekaynay. Haddii aan kasoo qaadno marka tusaale oo kale, qofka hadduu rabo inuu suuqan uu barto, horta asaga ayay kasoo go'daa qofka, macnaha asaga macnaha ku xiran tahay qaabkay usoo goyso. Dadka qaar markay rabaan inay suuqan bartaan, waxyaabaha maxaa la dhahayay keena waxaa ka mid ah in ay interest ay ku imaadaan oo kale, xiise ama qof kale oo macnihi suuqan lacag ka sameynayo cabaar ku jiray oo kale inay arkaan, xiisahaas oo kale inay ku imaadaan waa laga yaabaa. Sidoo kalena in maxaa la dhahay waxaa laga yaabaa ay ku imaadaan maxaa la dhahayay inay ku imaadaan waa laga yaabaa iyadana adiga buunbuunis oo kale, qof kale u buunbuuniyo oo kale inay ku imaadaan waa laga yaabaa. Sidoo kalena qofka waxaa laga yaabaa in asaga ay kasoo go'do inuu suuqan u barto ama in badan uu ku haminayo inuu waxaan barto oo uu markaa lacag ka sameeyo. Suuqanna saa wada ognahay 100% ma ahan suuq iska caadi ah oo qofka intuu imaado isla markiiba lacag ka sameynayo oo micnihii lacagtaada deg deg ah ku helaysid ma aha. Saa wada ognahay 100% oo dadka suuqan mar soo galayna way yaqaanaan, dadka ku cusub inkastoo iyaga dee deg deg ay lacagta ay rabaan, sababtoo ah micnihi waxyaabaha waxay soo daawanayaan dadkan lifestyle-ka iyo waxyaabahaas badanaa sameeya oo waqti badan suuqan kusoo jiray, kusoo gubtay, kadibna haddeertan faa'iidadoodii, micnihii dadaalkii badnaa ay soo sameeyeen faa'iidadooda hadda guranayo ayaa maxaa la dhahaye ka dhigaya inay maxaa la dhahaye tusaale oo kale ismoodsiiyaan waxyaabihii saxda ahaa. Marka waxaan rajeynayaa maxaa la dhahaye waxyaabaha cilada keeni kara ayay ka mid tahay. Marka taas oo kale hadda waxaan usoo qaatay xitaa taas, macnihi waxyaabaha cilada keeni kara qofka ka dhigi kara inuu deg deg lacag ku raadiyo, cilado badan ay markaas imaadaan, waxaas oo dhan xilligaas ay markaa ay dhici karaan, saa wada ognahay. Marka kasoo qabo qodobkeena koowaad oo aan rabno inaan maxaa la dhahaye aan sameyno oo ah tusaale oo kale waxaa ku imaatay qaab interest ku imaatay oo xiiseyn oo kale ku imaatay oo qofaa kusoo buunbuuniyey ama maxaa la dhahay dadaa kasoo aragtay lacag ka sameynayo, kadibna wixii xiisaa kaasoo galay oo waxaas dhahday waxaan iyagoo lacag laga sameeyay adna kaale lacag ka sameey camal. Kadibna suuqiyaad imaatay, waa maxaa la dhahayay maadan raadinin wax sax ah oo macnihii wixii ku furfuri karo ama ku kala bahalkeyn karo. Keligaa soo baxday, waxaa imaatay YouTube, keliya waxaad ku qortay macnihii forex trading maxaa waaye, forex trading qaabkaas ama crypto trading noocee waaye, saas iyo saas waaye, saas iyo saas la sameeya. Laba video, saddex video daawane, kadibna exchange lacag ku shubaysaa. Kadibna marka exchange lacagtaa ku shubtid ayaad marka haddana isla markiiba waxaad bilaabaysaa inaad trade gareyso, adoonan wixii de aadan inta qaybooda trading u kala baxo adoonan fahansanayn. Trading wuxuu leeyahay stages uu leeyahay oo markaad rabtid inaad trade gareysid stageskaas waa inaad soo martaa. Marka stageskaas aad dhamaystirtid oo aad fahamtid ayaad maxaa la dhahay aad ku guuleysan kartaa suuqan oo aad ka noqon kartaa qof guuleysta, saa wada ognahay ama aan wada naqaano. Stage one waxa waaye kow inaad horta excitement aad dareentid oo kale, oo micni markaas usoo biirtidba suuqa oo kale inaad farxadda ay kaa taanbadato oo maxaa la dhahay tradeyada aad gashid bay iska guuleysanayaan, macnaa adoonan micni wax dee nidaam iyo wax oo aqoon iyo wax aadan u fiirinayn, wixii aad isku daydaba inaad samaysaba daqiiqadii ay ku guuleysanayaan. Waa excitement waay, qaybta koowaad la isku soo dhaweeyey waaye. Qaybta labaadna waa doubting wax la dhahayaa jiro oo shaki ah, inaad micnihii khasaarooyin isku xiga aad la kulanto stageka labaad, kadibna aad isdhahdo maxaa qaldan, naftaada ka shakinaysaa, waxaad samaynaysaa maala yacni ahayn.
Gambler aa ku jirtid cabaar, macnihi iyadana meeshaas aa kusoo rafaatid, struggle aa kusoo martid, kadibna maxaa la dhahayay, aad haddana usoo gudubtid learning phase-ka oo ah stage 3-ga, oo ah inaad wax baratid oo isku daydid. Waxbarashada marka waa meesha hadda aan rabnay in waxbarashada marka la joogo. Marka laba qaab ay ku imaataa, saa idin sheegay: qaab qofka inuu wax isbari karo, isaga macnihi ishagi karo oo toos intuu, maxaa la dhahayay, isaga macnihi intuu tusaale oo kale keliya uu u baahan yahay wixii oo meel uu ka heli karo xogtii. Hadduu xogtii helo, asaga ahaan macnihi caawimaad iyo dadka oo maanta dhama in la hago oo saan sameey, saan sameey, saan sameey. Ama dadka qaar biniaadanku way kala duwan yihiin, Ilaahna kala duwan. Wax oo qof biniaadan uu sameey maahan, Ilaah saas u kala duwan. Tusaale kale, waxaa jira dad oo maanta u baahan in la hago, la dhaho "Nin saan sameey, inta ka bax, waxaan khaladaa sameynaysa." Qofna waxa waaye haddii khalad uu sameeyo, khaladkiisu wax ka bartaa, kadibna macnihi wax walba uu sameeyo si toos asaa isku hagaay. Marka qofkaasoo kale keliya waxaa ka maqan wixii hagi lahaa, aan dhahay wixii xogta saxda meeshuu ka heli lahaa keliya ka maqnaanayso. Marka taas horta qofkii rabo inuu, maxaa la dhahay, isaga wax isbaro oo ka faa'iideysto, hore idin kugu sheegay waxaan u sameeyey website-kan u sameeyey oo Mofaaye ku qoran tahay, website-kan ku qoran tahay Mofaaye ayaan hore ugu sameeyey oo idin sheegay. Waxaa ku jiraan koorsooyin free ah ku jiraan oo aad markaa aad ka heli kartid qaybtaas. Saan wada ognahay, website-ka markaad tagtid qaybtan free courses ay ku qoran tahay, koorsooyin hagan waaye macnihi labadan course, kan iyo kan, laba course oo YouTube-kan ku jira waaye. Laakiin xaggan waxay ku fiican waxay tahay waa course ku macnihii isku dheelitiran oo, maxaa la dhahay, isku tootoosan waaye. Maahan course oo isku dhex qasan ama, maxaa la dhahay, casharadooda ay iskhilaafsan yihiin maaha. Marka waxaan rajeynaya qofkii raba oo micni awooddaas haysto inuu wax isbari karo inuu qaybtan intu imaado, kadibna koorsooyinkan si fiican iskugu dayo. Wixii ku adkaado oo, maxaa la dhahay, meeshaas cilad kaga soo noqdana, insha Allah iyadana maadaama anigi badanaa aan isticmaalo Telegramka iyo meelahaasoo kale, igala soo xiriiri kartaa. Wixii muhiima oo micnihii aan isdhaho waa kaa caawin karaa, 100% agaasna kaa caawin doona. Sidoo kale dadka Ilaah isku wada mid kama dhigin. Qofna waxaa jira isagana in uu u baahan yahay, tusaale oo kale, in maanta dhanba micnihii la dhaho ama cashar inuu intuu offline ama online intuu ku qaadan lahaa oo dhihi lahaa YouTube-ka cashar ku jiro ma daawan karo, caajis aan ku dareemaa, iyo qof inuu ila hadlo ama qof micnihi wax live lii tusaa rabaa. Waxaasoo kale dad ah way jiraan oo dadkii u qasbay inaan course-kii hadda ardaydii hore aan qaadanayay oo dhowr iyo labaatankii arday hore aan qaadanayay sababta u sameeyey kaas waa. Marka asxaab badan ay ku jirtay codsigaasna, asxaab badan ay soo jeedisay course-kaasna, isagana waan diyaariyey. Inkastoo qiimihiisa dadka qaar ay ka sheeganayan, laakiin qiimaha $55 oo qiimaha course-kaas aan ku gadayo wuxuu ahaa course oo, maxaa la dhahay, ama qiimo oo in badan kasoo shaqeeyey. Course-kana wuxuu ka kooban yahay wax walba oo trading la xiriira, hadday ahaan lahayd dhankan, maxaa la dhahay, stageska oo in macnihi marka hore aqoontii lasoo barto, kadib, maxaa la dhahay, la dhaqangeliyo, kadib mentorshipkii oo hagitaankii, risk managementigii, psychology, waxaasoo dhan la dhiso. Waxaasoo dhan hal course isku yihiin, macnihi wixii dhanba hal meel ay kugu kooban yihiin. Marka saa ujeedid, waxaad samaynaysaa marka qaybtan caadiga ah website-ka darti tan waaye, waa live course waaye, ma ahan course duuban oo recorded ah sida kuwan oo kale aad adiga la ishagaysid oo daawanaysid maaha. Waa recorded, waa live oo micni markaad Telegramka imaatid oo Telegramka aad kusoo biirtid ayaad markaa toos, maxaa la dhahaye, aad markaa aad kaga mid noqonaysaa. Micni markaad Telegramka kusoo biirtid ayaad markaad ka mid noqonaysaa, kadibna Telegramka iyo qaabkaasaa loo qaadanaya. Live waaye micni casharada mar walba oo live ah, qaab live ah u qaadanaysaa casharadaada. Waana course-ka haddeertan isdiiwaangelintiisa ay ka socoto xaggan oo hal maalin ay ka dhiman tahay isdiiwaangelintiisa iyo 2 maalin, hal maalin ka dhiman. Maanta bisha 11 waaye, beri ay ku eg tahay hadduu Ilaahay insha Allah. Beri markii dhammaato kadibna insha Allah casharada toos u bilaaban doono oo arday badanna kuma jiraan meeshaas oo micnihi wax ku jahwareerina badanaa kuma jiraan, arday kooban. Marka course-na qaabkaas waa course-ka. Marka kan hagitaanka ama kan live-ka wax waaye qofka aanan, maxaa la dhahayay, aanan ku ficnayn inuu, maxaa la dhahayay, isaga iswado oo micnihii self education uusan samayn karin ama self study, qasabay ku tahay inuu meeshaas qaato. Hadduu intuu is dhaho micnihi waxaan aad waxbarashadan waxaan ka wareeg oo stagedii hadda aan kusoo sheegayo oo, maxaa la dhahayay, excitementigii doubtingii soo maran, isagaa marka dambe u dambeynaysa meeshaas. Sidoo kalena negative ay leedahay course-kan ama casharadan la qaadanayo. Saa waad ognahay, waa ognahay 100% in ay dadka qaar lagu dhacay oo lacaga looga qaatay, waxbaan baraynaa iyo qaab fake ah iyo macalin fake ah iyo wax saas way jiraan 100%. Horta meel kasta oo adduunka ama wax kasta oo la sameyna, qayb oo micnihi fake-gana way jirtaa, qayb realna way jirtaa 100%. Taasna waa ogahay, 100% waa aaminsanahay. Laakiin aniga waxaan idin ballan qaadaa waxay tahay, hadduu Ilaahay insha Allah, qofkii aan aniga aan wax baro ama, maxaa la dhahay, ama aan aniga aan qaato, saa idin sheegayba, course-kana way ku jirtaa intaadan isdiiwaan gelin ka hor. Casharada horta meesha ku qoran oo la qaadanayo Waxaa ku jirto in 50% lacagtaada celis ay ku tahay haddii cashar ka mid ah casharadaas mid ka mid ah aad qaadan weyse, ama wixii meesha ku qoran mid ka mid ah aad qaadan weyse. Marka wax kasta oo la sameeyana waxay leeyihiin positive iyo negative. Marka course hadday aan dhanka positive iyo negative labadu way leedahay, qof fiican iyo qof xun inta waa jira. Marka insha Allah taas aniga horta badanaa dadka dee jecelna miyihi inaan wax maanta dhan sheego ama maxaa la wax baalkeeyo weliba taasna idinka arki doona. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka hadduu rabo inuu asaga wax isbari karo, iyada 100% waa u diyaar. Qofkii rabo inuu isaga in la wadan oo la baro oo casharadeeda, casharada micnihi live-ka ku baxayo qaatana, isagana sidoo kale micnihi taas waa premium waaye, tan kalena waxa waaye free waaye. Labada qaab saa qofka ay ku xiran tahay tuu rabo, laakiin labada meelba caawimaad uu helaya. Marka taas markaan kasoo tago, marka stageski qofka uu soo marayo, learning phase waa meesha ugu adag waaye. Haddaa wax soo baratay, haddana waxaa jira stage kale oo ah inaad micnihi system aad dhistid oo systemka uu kuu shaqeeyo ayaa ah iyadana stageska ugu adag. Stageska systemka waxa waaye, tusaale kale, system inaad leedahay oo kale ku xakameyn karo, discipline aad ku darto oo trading plan ku leh, wax dhan micnihi isku diyaarsan yihiin inaad hesho ayaa iyadana ah wax time qaadanaya. Haddaa micnihi systemkaas aad dhistid, systemka waxa ku dhex jiro, tusaale kale, risk managementga ku jiro, psychologygii oo ah fear and greed iyo waxaas oo dhan aa ku dhex jiro. Micnihi system markaad dhisaysid, asagaa wuxuu sii maraya isagana saddex stage oo ah stage kale uu sii maraya. Waxay ka dhigan tahay stage koowaad inaad horta marka hore contextka aad soo heshid wixii aad ku trade garanaysay. Marka labaad inaad risk management cad aad samaysatid. Marka saddexaad inaad, maxaa la dhahay, trading plan cad aad samaysatid. Marka afaraad ama, maxaa la dhahay, isku darkooda inta kalena ku dhiman waa inaad psychologygii aad markaa dhistid. Psychologyga la dhisaayana ma ahan qoraal ama, maxaa la dhahay, buug ama wax kaloo la akhrinayo maahan. Waa wax asaga laftigiisa qaab practical ah ama qaab, maxaa la dhahay, aad ku baranaysid. Waana qaybta ugu muhiimsan ee course-ka inta ugu saabsan yahay. Marka laga soo tago learning phase-ka, waa qaybta ugu muhiimsan ee course-ka aan u sameeyey, oo ah iyadana in hagitaanka uu noqdo hagitaan qaab practical u samaysan oo wixiis ay diyaarsan yihiin. Marka meesha ugu adag maayo marka la joogo trading, waxaan dhan waa isbari kartaa 100%. Tan dhankan iyo, maxaa la dhahay, learningka, tusaale kale technicalkii iyo waxaasoo kale iyo fundamentalkii, waxaasoo dhan waxaa baran kartid. Laakiin haddii lagu dhaho qaybta psychologyga, waa wax iyadana ugu adag ee qofku isbari karo. Qofka ka gudba meeshaas waa wuxuu ka mid noqonayaa 1% ilaa 5% traderska ee guuleysta ayuu ka mid noqonaya. Haddaa meeshaas saxdid, haddaa meeshaas sax weysidna, dadka guuldareysta ee meesha dhex ku haray ayaad markaa ka mid noqonaysaa ayay ka dhigan tahay. Marka waxbarashada marka la joogo dhankan iyo tradingka, ama markaas inaad isbartid tradingka, stageskaas horta markaad soo marto waa waxyaabo 100% kusii ziyaadayo ama aad kasii faa'iideysa ayay ka dhigan tahay, saan wada ognahay 100%. Marka waxaan rajeynayaa inaad, waxaa lalahay, qaybtaas learning aan dhehe stageska loo maro barashada dhankan iyo tradingka aad inta ugu badan badankiin aad aragteen. Qofkii horey trader niyadiisa ay ugu jirtay ama soo tijaabiyey ama soo arkay qaabka u shaqeynaysa waxaasoo dhan, waxaan rajeynaya inuu fahamsan yahay. Qofkii aan hore usoo arkinna, hadda haddaa rabtid inaad aragtid, labada optionba aday ku furan tahay: inaad adiga iswadid oo, maxaa la dhahayay, aad strugglekaaga iyo waxaaga adiga gaar ay ku ahaadaan, iyo sidoo kale in lagu hago, kadibna hagitaanka wixii lagu dhaho saan samee, saan samee, saan samee lagu dhaho aad samaysid, oo wixii de aad waqti yar ay kugu qaadato. Sidoo kale qofka markuu ishagaayo, dhibaatada leedahay waxa waaye, iyadana aan ka tegey, struggle badanaa soo maraysa, sababtoo ah micnihii adaa ishagaya, adaa iswado, khasaaradaada, faa'iidadaada, waxaaga dhan. Micnihi wax ka baranaysid waa wax adiga wixii adiga kugu dhaco, micnihi lacagtii ama wixii adiga aad meesha aad la imaatay ayaad wax ku baranaysaa. Marka lacagtaadii aa marna khasaaraysaa, marna faa'iidaysaa. Adiga, maxaa la dhahay, dhabtin badan, waxyaaba badanaa kala kulmaysaa marka keliga wax isbaraysa. Waa la ogyahay taas 100%, waana wada naqaanaa ama waa wada ognahay. Marka waxa ay leedahay ama dhibaatada ay leedahay marka adiga keliga isbaraysid, inkastoo faa'iido badan ay ku jirto, oo ah faa'iidada ku jirtana waxa waaye inaad experience badan aad ka heli kartid, oo, maxaa la dhahay, hadhowdii suuqan markii aad guuleysatid aad wax badan ka sheekeyn kartid. Waana mid aniga aan kasoo faa'iiday 100%, oona iga dhigtay inaan marka hadda dad aan wax bari karo oo aan dad wax u sheegi karo, waa mid iga dhigtay. Marka taasna waa faa'iidada ay leedahay markaad rabtid inaad experience yeelatid, inaad costiga ku baxaya aad bixisid, yani experience-gaas intaa yeelanaysid, dadaalkaaga, maxaa la dhahay, patiencegaaga, waxyaabahaas oo dhan. Marka haddaad rabtid inaad isbartid, waxyaaba lagaaga baahan yahay: kow, inaad qof tahay, qof inaad tahay qof aanan waxaan u imaanin keliya inuu lacag raadiyo. Lacag inaad raadiso oo quick money aad raadisid inaadan kow horta inaadan u imaanin. Marka labaad, inaadan u imaanin, maxaa la dhahay, deg deg. Tusaale oo kale, inaad, maxaa la dhahay, wixii dhan inaad ka dhigtid wax oo Ciyow lagu baran karo ama ciyow lacag laga sameyn karo inaad ka dhigtid, aadan meesha u imaanin, ay aad samaysid wax la dhahayo steps, micne wax la raacayo. Steps markaad samaysid, waxay ka dhigan tahay stepska markaad samaysid, stepska micne way ku kala haghagayaan. Micne waxay ku leeyihin, tusaale kale, maanta maxaa kusoo kordhay? Maanta waxaan sameeyey saas iyo saas, waa ka micnihi waan guuleystay oo maanta keliya wax micnihii waxaan u go'aamiyey inaan wax barto 30 daqiiqo isbuuci dhanba, 5 maalin, 6 maalin wax baranaya, lixdaas maalin min 30 daqiiqo mise hal saacaan siinaya. Kadibna maxaa la dhahayaa, halkaas saac ayaan marka wax ku baranaya. Inaad saasoo kale aad marka hore u go'aamisid. Kadib haddana maxaa la dhahayay, markaad qaabkaas waxay keenaysaa inaad wixii consistency aad samaysid, sidoo kalena qof dulqaad leh oo waxaan building ku sameynaya, dhisayana inaad noqoto ayay markaa kaa dhigaysaa. Midda kalena oo aad u baahan tahay ama lagaaga baahan waxa waaye inaad caqabadihii kusoo wajaho ama mistakeski aad samaysid inaad wax ka baratid oo aad ka dhigtid meel wax aad ka faa'iidi kartid, hadhowdina wax kusoo kordhin karo. Waxyaaba u muhiimsan aad markaa aad maxaa la dhahay aad ka faa'iideyso qaybtan saa ujeed. Marka waxaan rajeynayaa inaad maxaa la dhahay stepskaas aad samaysid. Saddexdaas step hadday ku guuleystaan, step one oo ah inaad marka hore kusoo talagelin inaad lacag samayso oo keliya lacag iyo lacag iyo lacag aysan kaa dhex guuxin, oo meesha aa u imaatid inaad maxaa la dhahay aqoon aad dhisto, system aad samaysatid, systemkaasoo intaasoo sano hadda soo socoto aad ku badbaadi kartid. Sida caadiga wax la yaqaanana waxay tahay inaad samayn kartid wax la dhahay 5 years of maxaa la dhahay struggle, 50 years of freedom. In 5 sano oo struggle aad ku jirtid oo ama aad wax barasho iyo wixii system aad ku dhisaysid ayaa waxay keeni kartaa inaad 50 years ama 50 sano hadda soo socoto aad ku noqotid qof freedom ah oo ama xorriyadiisa haysto, wixiisa asaga uu samaystay ku meel gaaraya miro dhalkiisa. Badanaana maxaa la dhahay, sida caadiga waxa la dhahaa winners macnihii waxay maxaa la dhahay focus gareeyaan dadka winners ama dadka guuleysta, laakiin losers waxay focus gareeyaan dadka guuldareysta. Macnihi dadka guuldareysta ay focus saaraan. Macnihi qof kale oo wuxuu sameeyey iyo qof kale si uu lacag u sameynayo iyo qof kale wuxuu sameyn haddaa isku mashquulisid, waxay ka dhigan tahay dad kalaa focus gareynaysa adiga, macnihi adiga dhan waa iska ilowda. Haddaa laakiin adiga is focus gareysid oo dhahdid, "Niyow, maanta maxaa kaa qaldan? Maxaa kuu saxan? Maxaa cilada xagee ka jirtaa?" Haddaa dhahdid, dadka guuleystaad ka mid noqonaysaa oo dadka guuleystana aad markaa ay ku noqdaan tusaalayaal, aadan fiirinin dadka guuldareysta. Haddaa dadka guuldareysta focus saartid, loserska ka mid noqonaysaa. Haddaa dadka guuleystay focuska aad saaratid oo dhahdid, "Niyow, dadkaas maxay sameeyeen, say ku guuleysteen iyo waxyaabahay ku guuleysteen isku dayid inaad samaysidna," saan ku sheegayba, waxaad ka mid noqonaysaa dadka guuleystay oo suuqan lacag ka sameyn kara. Marka qaabkaas waaye. Waqtigana kolley waa idinku daahiyaa u malaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad maxaa la dhahaya aad si fiican aad marka ugu bogan doontaa muuqaalkan, qof kasta oo daawado oo rabo inuu suuqan barto. Oo maxaa la dhahaya, anigana uma hadlaayo sidii qof content creation ama maxaa la dhahay qof micnihi ku dhiirigelinayo camal motivation ku siinayo uma hadlayo. Waa sida caadiga ama sida saxda ah anigaan kusoo arkay suuqan ama aan kusoo maray markii aan bilaabay aniga stageska hadda aan sheegay dhan waan soo maray. Excitement waan soo maray. Midka kale oo maxaa la dhahaya waan soo maray doubting yourself oo kale, inaad naftaada ka shaki sidoo kale, waxaas waan soo maray. Waxyaabo badan oo waxa jiro aan markaa lasoo kulmay, dadkan hadda ay la kulmayaan, qaar qaarna horey ula soo kulmeen. Wax adiga keligaa kugu koobanna ma ahan, waa wax dadka dhan ay soo wada mareen. Halka shay marka aanan haddeertan faa'iido wax waaye, markii hore waxaan islaaniyo haddii wax lagu soo baro oo meelaha geliso amaadan faa'iido ka helayn, laakiin hadda waxaa arkay haddii Ilaahay qof fiican oo kugu toosiyo, qof fiican oo dadka wax bara haddii Ilaahay kugu toosiyo, inaad 100% aad ka fursad fiican tahay qofka struggle-ka soo maraayo, waqti yarna wixii aad ku fahmi kartid. Marka insha Allah waxaan is rajeynayaa muuqaalkan inuu wax badan idiin soo kordhin doono, wax badan aad ka faa'iidi doontaan dhammaantiin. Anigana saa idin sheegayba, xaggan waxaan kusoo gudbin doonaa wax walba oo ay ku jirto macnihi muhiimadda ama maxaa la dhahay wax walba important ah ayaan meeshan kusoo gudbin doonaa, hadday ahaan dhanka crypto, forex iyo dhammaan asxaabta, hadday ahaan dhanka inaan suuqa aan dhanka psychologiga iyo dhanka maxaa la dhahay dhiirigelinta hadday ahaan lahayd. Inkastoo dhiirigelin iyo waxaas aniga aan si fiican ugu fiicnayn, laakiin waan idinku dhiirigelin doonaa dilaan insha Allah. Marka kheer aan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.